Wararka naga soo gaaraya magaalada Bacaadweyn ee gobolka Mudug waxa ay soo warinayaan in saaka aroortii hore dagaalamayaasha Al-Shabaab halkaasi ay ku weerareen gaari lagu soo raray waxyaabaha qarxa. Goobta la weeraray waxaa lagu magacaabaa Laasgacmi, waxayna hoos timaadaa Bacaadweyne. Waxaa ku sugnaa madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Senator Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid iyo xildhibaan Cabdisalaan Xaaji Dhabancad oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Ciidanka dowladda federaalka, kuwa macawisleyda iyo ciidamada daraawiishta Galmudug oo halkaasi ilaalinayay ayaa la wariyey in meel banaanka ka ah xaruntii ay ku sugnaayeen madaxda ee gaarigaasi ku qarxiyeen oo ahaa mid lagu soo raray waxyaabaha qarxa. Goobjoogayaal oo u badnaa saraakiil ciidanka dowladda iyo askarta halkaasi ku sugan waxay sheegeen in gaariga uu ahaa mid ay ka buuxeen waxyaabaha qarxa, sidoo kalena uu ahaa gaari aysan karin rasaas ama gaari bruuf ah. Ku dhawaad 10 rasaasta culus ah ayaa la sheegay in lagu dhuftay, taasoo suurto gelisay in markii dambe meel banaanka ka ah halkaasi uu ku qarxo. Laakiin waxaa jira khasaare dhaawacyaha uu sababay. Dadka dhaawacmayna waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, xildhibaan Cabdisalaan Xaaji Dhabancad iyo Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid. Dhammaan mas-uuliyiintan kuma dhaawacmin firir iyo waxyeelada qaraxa, laakiin waxay dhibaata ka soo gaartay gurigii ay ku jireen oo dumay xoogga qaraxa halkaasi ka dhacay awgiis. Mas-uuliyiin kuwa ammaanka ah waxay wariyeen in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor dhaawiciisa uu yahay mid fudud, laakiin Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid iyo xildhibaan Dhabancad ay soo gaareen dhaawacyo ka dhashay gurigaasi ku dumay, waxyeelo xoog lena ay jirto, loona qaaday magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Ciidanka dowladda ayaa ku guuleystay in qaraxaasi ay ka hortagaan, kaasi oo la damacsanaa in lagu baabi'iyo xeradaas, sidoo kalena lagu dilo mas-uuliyiin dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka ka tirsan. Bacaadweyne waxaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ku sugnaa mas-uuliyiintaas iyo kuwo kale, waxaana ka socday abaabul dagaal oo ka dhanaa kooxda Al-Shabaab. Qorshuhu waxa uu ahaa in Al-Shabaab laga saaro magaaladaas iyo deegaano kale oo Mudug ka tirsan oo ay ku sugnaayeen tan iyo markii uu weerarku ku bilowday kooxdu. Bacaadweyne iyo deegaanada kale oo Mudug ka mid a oo Al-Shabaab ay joogaan oo ahayn kuwo badan amaba ah deegaano tiro yar ayay kooxdu waxay doonaysaa inay ilaashato ama ay ciidanka dowladda iyo kuwa macawisleyda ka difaacdo. Laakiin markii la eego abaabulka socda iyo diyaargarowga dagaal ee deegaanka ka jira, waxay u eg tahay in Al-Shabaab si fudud ay uga bixi doonaan Bacaadweyne iyo deegaanada kale oo ay joogaan. Hore ayaa halkaasi lagula dagaalama kooxda, waxaana hadda ka hore dagaal ugala qabsada halkaasi ciidamo kuwa deegaanka ah oo aan garab weyn oo dowladeed haysan, laakiin hadda u diyaarsan in Al-Shabaab ay la dagaalamaan. Waxaa la filayaa in mas-uuliyiinta maamulka Galmudug oo uu ku jiro madaxweyne Qoorqoor iyo xubnaha kaleba ay faahfaahin ka bixiyaan isku daygii weerar oo ay kooxdu saaka ku qaaday xerada Laasgacmey ee Mudug ka tirsan. Al-Shabaab sidan oo kale hore waxay isku dayeen inay weeraraan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan xilli uu ku sugnaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana meel banaanka ka ah magaalada ku qarxiyey gaadigii qaraxa lagu soo raray ciidamada ammaanka iyo kuwa ilaalada u ahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kooxdu waxay isku dayeysaa inay dhibaatayso ama ay cabsi geliso madaxda qaranka iyo kuwa maamul goboleedyada ee hogaaminaya dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo ugu yaraan sanadkii lasoo dhaafay looga qabsaday deegaano badan iyo degmooyin ku yaala gobolada Mudug, Galgaduud iyo guud ahaan maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.